Iyo gaashaandhiggii ummaddan mujtamaca walba waxa weeye waxaa la eegaa horumarkooda hadba da'yartu marxaladda ay ku sugan yihiin. Waxaan ku soo koobi lahaa kolley xikmadda, rag badan baa ka hadlay, la fikir baan ahaa intii hadashayba. Waxaan soo jeedin lahaa, horta waxaan horraysiin lahaa, habeen dhaweyd baan daawanayey Boorama. Waxa weeye boolisku arrin ay ku guulaysteen ciidamada nabadgelyadu oo isla kaashadeen shacabka iyo waxa weye culimaaudiinka. Waxaa la soo qabtay xashiishad aad u tiro badan iyo khamri. Saa daraaddeed meel mashaxaa lagu gubay. Taliyaha booliska markaa qaybta waxa weeye gobolka iyo maamulka hoggaanka dee waa la wada daawanaya baan u malaya. Xashiishaddu waxa weye cadadkeedu aad buu u badnaa. Marka waxbaa sabab u ah arrinta noocaas oo kalea. Xashiishadda intaa leeg dalka markay soo galayso, Itoobiya weyba halkay naga soo gashaa inta badan sida la sheego xuduudaha. Dee xashiishaddu qof markuu isticmaalo waxa weeye waa qof aan caadi ahayn oo waalan, wuxuu doonu samaynaya. Marka waxyaabaha u sababaya inay ciyaalku ama dhallinyartu ku dhiiradaan in akhlaaqiyaadkii iyo tarbiyadii iyo wixii intay ka dhex baxaan ay sameeyaan waxyaaba waxa weeye aan dee munaasab ku ahayn diinteenna islaamka iyo dadnimadaba, inay ku kacaan, inuu kufsi sameeyo ilmuhu oo dee waxa weye ku dhiirado dumarkii, inuu mobil dhaco oo uu tuug noqdo. Marka saa daraaddeed horta waxaan odhan lahaa marka ugu horreysa waxyaabaha beddelaya qofka in xil la iska wada saaro si guud oo orientation iyo wacyigelin guud la sameeyo. Innaguna waxaynu nahayba dee meelihii kulley u gaarka ahaa dhaqanka iyo diinta. Saa daraaddeed waa qodob aad u fiican oo weliba aan jeclahay in maalmo socdo, maaha maanta oo keliya. Saa daraaddeed waa in la isla kaashado oo ciidamada nabadgelyada lagu garab galo in la tilmaamo meel kasta oo khamri Hargeysa gudaheeda lagu iibinayaa khamrigii iyo xashiishadii. Ciyaalkeennii markay waxaa isticmaalaan dee wax walba way samaynayaan. Horta taa in la kontroolo waa qodob. Ta labaad, waalidka iyo ardayda xil gaaraa saaran. Xilkaa gaarkee saaran waa maxay? Ilmuhu markuu yar yahay waxaa jira educational psychologyga, child development, qaababaa ilmaha loo koriyaa. Waxaa laga soo iqtiraacay ama laga soo dheegtay dadkii culimmadii islaamkii arrimahay dejiyeen culumtan maadiga ah. Nin la odhan jiray Imaamu Qasaali, Axmed Imaamu Qasaali, atarbiya markuu ka hadlayo kutub waaweyn buu ka dejiyey. Halkaasaa laga soo dheegtay. Maanta adduunka waxa weeye oo dhan baa laga dhigtaa iyadoo translation lagu sameeyey. Marka tarbiyadu waxay ka soo bilaabantaa ilmuhu markuu dhasho, jaamacadda uu galo, waa hooyada qaab bay wax u abaabisaa. Hooyada lafteedii traininga iyo aqoonta ay leedahay bay ku xidhan tahay ilmuhu qaabku u korayo. Kadib waxaa la mas'uuliyadiin naga saaran tahay ciyaalka waalidka hadday tahay kow, macallimiinta laba. Aqoonta la baraya ilmaha waxa ka horreeya adabka. Dalabul adab ayaa ka horreeya dalabulcilmi. Rasuulku wuxuu yihi dalabulcilmi fariidata calaa kulli muslim, laakiin waxaa ka horreeya dalabul adab, in la baro ilmaha adabka, habku ula macaamilayo mujtamaca. Rasuulku muxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: Man laa yarxam saqiirana walaa yakram kabiirana falaysa mina. Qofkii da'da ahaa ilmuhu waxa weye suuqa dhexdiisa waxaad arkaysaa oday weyn baa maalin dhaweyta laba dhalinyara kala tuuray, wuu u qaadan waayey, waa soo dhex galay. Odaygii weynaa wuxuu ku andacoonaya u leeyahay maxaaraan baa ciyaalkan ay ku dhasheen. Hadalkaasaa markaasaan ku yidhi maxaa dhacaade? Way isu kay tuureen buu yidhi. Marka waxa weeye taasi maxaa sabab u ah haddaba? Dhaqankii iyo akhlaaqiyaadkii loola dhaqmayey qofka yar, qofka weyn qaabkuula dhaqmayey ayaan la barin. Waa arrin dhaliil markaa waalidka iyo macallimiinta ama.